بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa musalsalkii noo soo soconhayee la magac baxay Fasabrun Jamiil, ku sabar, si wacan oogu sabar wixii Ilaahay kuu qoray oo uu kuu qadaray. Xalaqadii tan ka horraysay ee koowaad waxaanu nidhi: alxikmatu alilaahiya min almaradi hiya alibtilaa'u waalikhtibaar. Xikmadda xanuunka iyo imtixaanka looga dan leeyahay waa in dadka la kala saaro. Amaa xalaqadeennan labaad, laa tankhadic mataacaha qaliilu guruuruha yatbacuhu araxiilu. Ha ku kadsoomin adduunyo, muddadeedu way gaaban tahay, waana mid dadka siraysa, waxaana intaa daba socda inay maalinta dambe kaa dhaqaajiso. Ayuha alaxibatu fillaah, waxaa kugu caawinaya arrintani waxaa ka mida imtixaanku inuu kaa khafiifo inaad ogaato adduunyadu inay raranayso, adduunyada tegitaankeedu inay dhowdahay nihaayadeedu. Si kasta oo xanuun, si kasta oo imtixaan uu kugu imaado, haddaad ictiqaadiso inay wax yar tahay adduunyadu, famaa mataacu alxayaati addunyaa ilaa qaliil, adduunyada inta la joogayo inay yar tahay haddaad xaqiijiso, dhinaca kale u fiirso, meesha loo socdana inay tahay oo janno ah meel lagu waarayo, taasi waxay kaa khafiifinaysaa xanuunkii iyo imtixaankii ayay kaa khafiifin, aalaamkii iyo mucaanaadkii bay kaa khafiifin. Maxaa yeelay satantahi biliqaa'i illaahi tacaala, waxay ku dhammaan doontaa arrintu inaad Alla la kulanto. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah faina ajala Allahi la'aat wa huwa asamiicu alcaliim. Qofka quudaraynaya rajaynaya la kulanka Allah waa mid imaanaysa. Haddaba adduunyadani waa mid aad u gaaban wakhtigeedu, aakharana wakhtigeedu aad bay u dheer tahaye. Bal tusaalahan la yaab ka leh ee caddaynaya mowduucan, qalbigaagana dejinaya, ayuha almubtalaa, kan la imtixaamay, lagu imtixaamay caafimaad darra, lagu imtixaamay awlaaddiisa, lagu imtixaamay xoolo yari lagu imtixaamay, bal waxaad xusuusataa fa yowmun waaxidun min alaakhira wa huwa yowmu alxisaabi miqdaaruhu 50,000 sana. Fayaa Allah, hal maalin oo keli ah oo ka mida maalmaha aakharo, weliba bitaxdiid waa maalinta xisaabta ee la hortaagan yahay Rabbi, ee la qaaqaawan yahay Allah, maalintaa makhluuqaadkii oo dhan la isku keenay, yowma yajmacu Allahu alawaliina waalaakhiriin fii saciidin waaxid, uu Ilaahay ku kulmin doono. Maalintaas suurayso miqdaarkeedii iyo qadarkeedu waxay dhan tahay halkii maalin 50,000 sana, 50,000 oo sano ayay dhan tahay. Walaalkayga muslimka ahow, fakulamaa taala albalaa, mar walboo xanuunku uu kugu dheeraado, karoonuhu uu kugu dheeraado, mar kastoo imtixaan uu kugu dheeraado, tadakar liqaa'a Allahi alqariib, waxaad xusuusataa goor dhow inaad Ilaahay la kulmi doonto. Famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhira, marka adduunyada loo fiiriyo aakharo, adduunyadu ma aha ilaa qaliil, wax yar mooyeen wax kale ma aha. Walidaalika Ilaahay nooga digay inaan adduunye ku mushquullo. Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: in iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali walawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh. Ilaahay aayaadkaasuu nooga digayaa subxaanahu jala wacalaa. Waxaan xusuusannaa adduunyadu inay tahay siduu saaxibulhaa'iya ku tilmaamoo yidhi: maa lii walidunyaa walaysat bibugyatii walaa muntahaa qasdii walastu ana lahaa walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa Ri'aasatiha natnan wa qubxan lixaaliha, hiya addaaru daaru alhami waalgami waalcanaa, sariicun taqadiiha qariibun zawaaluha, mayaasiiruha cusrun waxusnun suruuruha, وأرباحها خسر ونقص كمالها, إذا أضحكت أبكت وإن رام وصلها غبي فيا سرعا انقطاع وصالها. Tusaale cajaa'ib badan oo aad u fara badan ayuu saaxibulxaa'iya ka bixinaya raximahu llah, oo adduunyadu inay tahay wax aan la israacinin, meesha loo socdona inay tahay, Allahu akbar, meesha aakhara la yidhaahdo ee lagu raaxaysanayo biidn illaah, waa meel aan musqulo iyo waxba lahayn. Calaa kulli xaal, waxaan ku gebagabaynayaa: aqri suurat Alxadiid, suuratu Yunus, suuratu Alkahfi, suuratu Alcimraan, suuratu Faatir, suuratu Ghaafir, suuratu Alacqaaf. لقد جاء في آي الحديد ويونس وفي الكهف إيضاح بضرب مثالها، وفي آل عمران وسورة فاطر وفي غافر قد جاء تبيان حالها، وفي سورة الأحقاف أعظم واعظ، وكم من حديث موجب لاعتزالها. Aayaadkaasoo dhan waxaad ka helaysaa xaqiiqatu dunyaa. Marka adduunyada inaan la israacinin waxay kuu keenaysaa inaad xusuusato aakharadu inay dambayso, waxay kuu keenaysaa adduunyada inaadan u arkin waxa ku haysta inuu yahay wax weyn. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan ku gebagabaynayaan ku khatimayaa: haweenay suuxdin qabtay baa Nebi Maxamed u timid sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay ii bari inuu i caafiyo. Nabigu ducadiisu waa maqbuul. Wuxuu yidhi: waan kuu baryey, ducadayduna waa macquul, waa maqbuuloo waa laguu aqbalo oo waa lagu caafin, shaki ma leh. Haddaasoo sabarta jannaad leedahay. Mar alla markay maqashay jannaad leedahay, waan sabrayaa ee Rasuulka Ilaahay oo markaan meelaha ku dhaco cawradayda inayna faydmin Ilaahay ii bari. Nabiguna waa u baryey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Maxaa yeelay adduunyadu inay qiimo yar tahay bay garatay. Imtixaankan hadday ku sabarto waxay uga gudbayso inay tahay janno bay rajaynaysaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqada tan saddexaad, astawdicukum Allah wa uxibukum fi llah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.